Laga helayaa Somalilantii la burburiyey, Somalilantii la duqeeyey, Somalilantii la xasuuqay, inay 30 sannadood dabadeed sidaa u dhisanto, nidaamkaa yeelato, dowladdaa yeelato, doorashooyinkaa samayso, calafkii ka soo baxay wax kastaba ha ahaadeene, quruxda nidaamkaa ay yeelato, Ilaahay suurogeliya baa mahaddaa leh. Waxaa farxad weynii ah haweenkii iyo howlwadeennadii soo qalqaaliyey, horta isu keenay intanoo haweena oo gacmo wadajir bay wax ku gooyaane intoodii isku biirsaday. Awalba haweenku hagbad iyo waxaasaanu ayaan wax ku soo dhaqdhaqaajin jiray. Inaad intaad isu timaadaan, fikrad isku biirsataan, itaal isu geysaan, cilmi wada barataan, meel uga soo wada jeedaan, inaad dakhli dhaqaalo samaysataan, waa wax aad iyo aad loogu faano. Ciddii idinla qabatayna way ku ammaanan tahay, waanay ku mahadsan tahay. Waxaan saaka la hadlayay intaanaan idiin iman, dhallinyaraan la hadlayay. Waxaynu dadku adduunku wuxuu wax ku gaadhay, Ilaahay dhul buu ina siiyey, waa ciid. Wuxuu Ilaahay ina siiyaa roob, waa biyo. Ilaahay wuxuu ina kordhigay qorax, waa ciid iyo biyo iyo qorax. Saddexdaa shay miyay naga maqan yihiin? Soonaba ma lihin. Dad baa haddaba biyaha nadaamsada, dad baa dhulkaa qota, dad baa dhulkaa wax ku beera. Wixii ka soo baxay ayay xoolahooda ku quudiyaan, xoolahaasna innaga ayayna sii quudiyaan, ama cadkooda ama caanahooda ama baayaca mushtarka aynu iibinayn adduunka u iibgeyno. Waa ciid, waa biyo iyo qorax iyo laba gacmood iyo maskax. Intaa haddaynu isku xidhno, baadka Brazil laynooga keeno ee intaasoo qaaradood iyo intaasoo badweyn ka soo tallaaba, baadka laynoo keeno Brazil laga keeno, innagaa dhaqan.